Kadisoo uu kala.
Kulanti habboon daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kadis oo maalin walba hadahayo kale aad ka dhegaysataan kana daawataan Goobjoog TV and Radio. Barnaamijkan Kadis waxaa ku tartamaya in ka badan 32 dugsi oo ku yaala gobolka Banaadir, waxaana taabagelintiisa abaalmarino qaaliya ku bixinaya jaamacadda caalamiga ah SIU oo ku caanbaxday adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waxaana ku tartamaya ardayda dugsiyada gobolka Banaadir, waana mid aan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno garaadka ardayda Soomaaliyeed. Barnaamijkan qaybtan waxaa ku tartamaya dugsiyada kale ah Atlantic iyo Soomaaliya, waana qayb ka mid ah wareegga koowaad. Goordhow ayaan bilaabi doonaa su-aalaha barnaamijka, hase ahaatee waxa aan jecelnahay marka hore inaan ardayda isbarno. Waxaan soo dhaweyneynaa labo arday oo labada dugsi ka kala socota inayna soo gaaraan si ay sharaxaad kooban uga bixiyaan dugsiga ay u tartamayaan, halka uu ku yaalo, goorta la aasaasay iyo ardayda maanta tartanka uga qaybgelaysa. Tartanka maanta waxay ka filayaan iyo haddii ay jiraan ammaan ama bogaadin ay ugu soo talagaleen qabanqaabiyaasha tartanka SIU iyo Goobjoog. Soo dhowaada laba arday.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdikhaliif, ka socda tartamayaasha iskuulka Atlantic Primary Secondary School. Waxaan maanta u mahad celinayaa jaamacadda SIU iyo TV-ga iyo idaacadda Goobjoog FM. Run ahaantii waa dad waxbarashada aad u jecel oo guul weyn ka gaaray, oona jecel jiilka Soomaaliyeed soo kaca inay bogaadin u sameeyaan iyo ayona wax tusaan heerka ayaga ay gaaraan si loogu daydo. Haddii aan si kooban uga hadlo iskuulka Atlantic, waa iskuul ay ka qalin jebisay shan difcadood, waxaana la asaasay 2012-dii, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Carafaad, gaar ahaan jidka aado qabuuraha Albarakaad. Run ahaantii waxaan maanta meeshaan kula tartamaynaa iskuul Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Guul iyo guul darro waa loo yimaadaa, ma ahan guul bis inaa waxbarashada aad hiigsatid mar walba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, guul iyo guul darro waan iskala kulmi karnaa. Soo dhowaada mar labaad. Ardayda noo tartamaya magacyadooda haddaan sheego, waxaa ka mid ah Cali Xasan Cabdi, gabdhaha Ramadaan, Sacdiyo, Raxmo iyo gabdho kale badan.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Halkan waxaan kaga mahad celinayaa raadiyaha Goobjoog oo in badan iyo TV-ga oo hadda kusoo biiray. Awal waxaan hore isku naqaanay raadiyaha oo quraha oo in badan tartan hore noogu soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda SIU oo iyadana hoolkan iska leh, sida la sheegayna taabagelinaysa barnaamijka. Haddii iskuulka Soomaaliya aan ka hadlo, waxaa la asaasay 2009-kii. Iskuulka wuxuu ku yaalaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid. Haddii aan sheego sidoo kale tartamayaasha noo fadhiyo, waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi iyo Cadde iyo Xamdi iyo inamaha kale oo aana magacooda hadda aana aqoonin, fasalada kale waaye. Waa ka cudurdaaranaya in aanan sheegi karin. Waxaan leenahay Atlantic oo maanta nala tartamaya, haddii ay naga guuleysteenna waa walaalahan. Ma ahan meel cidlaaw inay maanta lagaa badshaa macno gaara ma samaynayso, adiguna beriyaa badee. Haddaa maanta badisidna beriyaa lagaa badaa. Ayagana waxaan leenahay baratan wacan.
Waa mahadsantihiin sida wacan ee iskuulladiina aada uga warbixiseen. Iminka qorituur ayaa la sameynayaa si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo. Qorituurka ee cidda uu soo baxo ayaana noqon doonta cidda nasiibka u helaysa in su-aal walba ay bilow u hesho. Waa la tuuray, qorituurka ayaa iminka la tuuray. Kala qaata.
Natiijada idiin soo baxda dhinaca kaamirada ujeediya kadib. Atlantig ayaa nasiib u helay in su-aasha ugu horeysa lagu bilaabo. Waa mahadsantihiin, halkiinii taga. Su-aalaha ugu horeeya haalaba waxay la xidhiidhaan dhinaca maadada tarbiyada. Hase ahaatee, intaan su-aalaha bilaabin, waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo guddiga had iyo jeer heeganka u ah barnaamijkan inay dhinaca garsoorka ay ka haqabtiraan. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga ayaa ugu horeeya Axmed Cabdiraxmaan Cumar, afhayeenka guddiga Axmed Sheekh Cali Saabir, Liibaan Cali Xuseen iyo Maxamed Tahliil oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya, SIU. Sidoo kale barnaamijkan inta uu socdo waxaa halkan idinkala socodsiinaya si wada jira anigoo ah Cabdiweli Jaamac Barre iyo Axmed Weli Xuseen. Dhinaca farsamadana Cabdicali Aadan Duuliye ayaa ka qaabeynaya, kaamiraduna waa si wada jira kaamiradii wadajireed ee Maxamed Saciid Tahliil iyo Cabdifataax Kulane. Hagaag, su-aasha ugu horeysa waa mid la xiriirta maadada tarbiyada Islaamka, waxayna ku beegan tahay dugsiga Atlantic oo nasiib u helay in lagu bilaabo. Waxayna u dhacaysaa sida tan: yaa alifay kitaabka Riyaad Asaalixiin? Mar kale, yaa alifay kitaabka Riyaad Asaalixiin? Waxaan filayaa inaad fahamteen. Muddada jawaabiduna waa 2 daqiiqo wax ku siman, ka faa'iidaysiguna wax waqtiya ma laha.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacayga waa Raxmo oo ka socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Atlantic. Su-aal jawaabteeda haddaan isku day, insha Allah waxay noqon doontaa Imaamu Nawawi.
Waa hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa tii saxda ahayd, waana Alimaam Alnawowi.
Atlantic aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa in dhinaca kalena sidaa oo kale ay u hanan doonaan su-aasha tarbiyada la xiriirta oo aan taa ka dhicin kuna beegan. Dhagaha fura Soomaaliya. Yaa alifay kitaabka Fatxulbaari? Mar kale, yaa alifay kitaabka Fatxulbaari? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen waa tii saxda ahayd, waana Alimaam Alnawowi.
Atlantic aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa in dhinaca kalena sidaa oo kale ay u hanan doonaan su-aasha tarbiyada la xiriirta oo aan taa ka dhicin kuna beegan. Dhagaha fura Soomaaliya.
Yaa alifay kitaabka Fatxulbaari? Mar kale, yaa alifay kitaabka Fatxulbaari? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigoo uu magacaygu yahay Cumar Maxamed Cali, una tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare Somali Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha, jawaabteedu waxay u dhacaysaa insha Allah Imaamu Nabawi.
Lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, ardayga ka socday jawaabtii laga rabay kamuusan bixin. Haddii iskuulka kale uu ka faa'iideysanayo. Lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, ardayga ka socday jawaabtii laga rabay kamuusan bixin. Haddii iskuulka kale uu ka faa'iideysanayo.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo ka faa'iidaysiga ah waxay noqonaysaa insha Allah Imaam Shaafici, Imaam Shaafici.
Su-aashan waxay su-aal diini lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, si ka faa'iidaysana waa aday iskuulka Atlantic. Ardaygaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabta saxda ah haddaan idinla wadaagno waxa ay u dhacaysaa sida tan: waxaa alifay Ibnulxajar Alcasqalaani.
Waxaan filayaa inaad meel gaara ku calaamadaysan doontaan wax yar oo aan ila wadaagayo. Xilliga su-aalaha laga jawaabayo, ardaygu magaciisa oo saddexan iyo jawaabta un ha u dhaadhaco si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waa tahay, su-aalaha la xiriira dhinaca suugaanta ayaan markana aadaynaa. Su-aasha labaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Atlantic oo si toosa ugu beegan. Sheeg abwaanka sameeyey tixda soo socota: Hashaan dayra dhaafkii xerada u dugsiiyeyee daacuflaha libaax iyo kaga dayray dhaxantee, anna dibadda seexdaye. Mar kale, sheeg abwaanka sameeyey tixdan soo socota: Hashaan dayra dhaafkii xerada u dugsiiyeyee daacuflaha libaax iyo kaga dayray dhaxantee, anna dibadda seexdaye. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba war celin doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Su-aashan waxay su-aal diini lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, si ka faa'iidaysana waa aday iskuulka Atlantic. Ardaygaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabta saxda ah haddaan idinla wadaagno waxa ay u dhacaysaa sida tan: waxaa alifay Ibnulxajar Alcasqalaani.
Waxaan filayaa inaad meel gaara ku calaamadaysan doontaan wax yar oo aan ila wadaagayo. Xilliga su-aalaha laga jawaabayo, ardaygu magaciisa oo saddexan iyo jawaabta un ha u dhaadhaco si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waa tahay, su-aalaha la xiriira dhinaca suugaanta ayaan markana aadaynaa. Su-aasha labaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Atlantic oo si toosa ugu beegan. Sheeg abwaanka sameeyey tixda soo socota: Hashaan dayra dhaafkii xerada u dugsiiyeyee daacuflaha libaax iyo kaga dayray dhaxantee, anna dibadda seexdaye. Mar kale, sheeg abwaanka sameeyey tixdan soo socota: Hashaan dayra dhaafkii xerada u dugsiiyeyee daacuflaha libaax iyo kaga dayray dhaxantee, anna dibadda seexdaye. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba war celin doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u.
Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Magacaygu waa Xasan Cali Yuusuf. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Xaaji Aadan Afqalooc. Xaaji Aadan Afqalooc.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana lala weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii ay ka jawaabayaan iskuul kale ee Soomaaliya, fadlan ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana lala weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii ay ka jawaabayaan iskuul kale ee Soomaaliya, fadlan ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Atlantic, ka faa'iidaystaan aaday iskuulka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha la weydiiyey ma ahan midii saxda ahayd. Haddaba haddii aan idinla wadaagno jawaabta saxda ah, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa alifay meeriska aad dhegaysateen Axmed Maxamed Qaadi.
Waxaan filayaa in jawaabtaasi labada iskuulba ay meel gaara ku calaamadaysteen. Weli su-aalaha la xidhiidha dhinaca sugaanta ayaynu ku dhex jirnaa. Dugsiga Soomaaliya ayay uga dhigan tahay su-aasha labaad. Sheeg abwaanka sameeyey tixdan soo socota. Sidaa tahay gamaan faras seenge geesi deeqsaday oo uu hara galduur maray 30 bil iyo gowdeed oo galangacool boo cududuhu gaamureen. Maan mar kale ku celiyo. Sheeg abwaankii sameeyey tixdan soo socota. Sidaa tahay gamaan faras sange geesi deeqsaday oo uu hara galduur miray 30 bil iyo gowdeed oo galangalcooboo cududuhu gaamurmeen, cududuhu gamuurmeen. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Tiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala tiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala.
Bismi.
Magacii waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa waaye waa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangu.
Su-aasha suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya jawaabtii saxda ahayd kamaysan bixin. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo, soo dhowaada.
Anigoo magacayga ah Cali Cabdinuur, u tartamayo iskuulka hoose dhexe sare Atlantic, su-aasha jawaabteeda haddaan ka faa'iidaysto, Cali Buucle, Cali Buucle.
Haddaba su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Soomaaliya ka faa'iidaysaan oo aaday iskuulka Atlantic, ardayga ka socday ma uusan garan jawaabta laga rabay ee suugaanta su-aashii ku saabsaneed. Haddaba haddii aan idiin bayaanino, jawaabtu waa sida tan: waxaa curiyey Abwaan Axmed Suleymaan Bide.
Waxaan filayaa iyana inaad meel gaara ku calaamadaysan doontaan su-aalaha la xidhiidha dhinaca biolojiga oo ka dhigan su-aalaha afraad ee barnaamijka. Waxay su-aashan si toosa ugu beegan tahay dugsiga Atlantic, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg inta jeer ee ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee iftiinka amaba ilayska ku shaqaysa. Mar kale, sheeg inta jeer ee ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee iftiinka amaba ilayska ku shaqaysa. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan haddii Ilaahay idmo.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kalaya kadis waa waxbarashe garadka.
Bismillaah, ani magacu yahay Xasan Cali Yuusuf, u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare Atlantic. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, .29, 0.29.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology lana weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii iskuul kale ee Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Su-aashan oo ahayd su-aal biology lana weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii iskuul kale ee Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Fadlan qof soo dira, haddii kale waa laga gudbayaa. Waa hagaag, waqtiga ayaa ka dhacay. Haddaba haddii su-aashaas ay ka faa'iidaysanayaan, waa ka faa'iidaysigii soo mahayn? Waa hagaag. Su-aasha oo ahayd biology waxa ay ku saabsaneed: sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee iftiinka ama ilayska ku shaqaysa. Jawaabta oo saxa waxay u dhacaysaa sida tan: waxay waxweyneyn kartaa 1500 oo jeer, 1500 oo jeer.
Waa hagaag. Su-aasha kale ee biolojiga la xiriirta dugsigan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay su-aashooda afraad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee korontada ku shaqaysa, electronic microscope. Mar kale, sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee korontada ku shaqaysa amaba electronic microscope. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kalaya, kaalayo, kalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarasho.
Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Fadlan qof soo dira, haddii kale waa laga gudbayaa. Waa hagaag, waqtiga ayaa ka dhacay. Haddaba haddii su-aashaas ay ka faa'iidaysanayaan, waa ka faa'iidaysigii soo mahayn. Waa hagaag. Su-aasha oo ahayd biology waxa ay ku saabsaneed: sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee iftiinka ama ilayska ku shaqaysa. Jawaabta oo saxa waxay u dhacaysaa sida tan: waxay waxweyneyn kartaa 1500 oo jeer, 1500 oo jeer.
Waa hagaag. Su-aasha kale ee biologiga la xiriirta dugsigan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay su-aashooda afraad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee korontada ku shaqaysa, electronic microscope. Mar kale, sheeg inta jeer oo ay waxweyneyn karto aaladda shaybaarka ee korontada ku shaqaysa amaba electronic microscope. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Axmed, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 3000 oo jeer.
Su-aasha biologyga ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya ardayga ka socday ama ka socotay, jawaabtii laga rabay maysan bixin. Haddii iskuul kale Atlantic uu ka faa'iidaysanayo. Su-aasha biologyga ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya ardayga ka socday ama ka socotay, jawaabtii laga rabay maysan bixin. Haddii iskuul kale Atlantic uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmo, ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Atlantic. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon kartaa 2000 oo jeer.
Su-aashan oo ahayd biology lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, ka faa'iidaysaana u aaday iskuulka Atlantic. Atlantic jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddaba haddii aan idinla wadaago si aad u qorataan, jawaabta oo saxa waxay tahay waxay waxweyneyn kartaa 1 milyan oo jeer.
Waa hagaag. Su-aalaha afraad ee barnaamijka si toos ah su-aashan waxay ugu beegan tahay dugsiga Atlantic, waana su-aal la xiriirta maadada fisigiska. Baabuur ayay ku qaadatay 3 daqiiqo inuu u socdo fogaan dhan 180 mitir. U xisaabi xawaaraha mitir per second ahaan. Mar kale, baabuur ayay ku qaadatay 3 daqiiqo inuu u socdo fogaan dhan 180 mitir. U xisaabi xawaaraha mitir per second ahaan. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii Kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye.
Bismillaah, magacayga waa Raxmo, ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Atlantic. Su-aashana la weydiiyay hadaa ka warcelina waxay noqon doontaa 1.5 mitir per second.
Waa hagaag. Su-aashan oo physics lala weydiiyey iskuulka Atlantic, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa haddii iskuulka Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo.
Anigoo ah Shaafici Maxamed Sayid, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 1 mitir per second.
Su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Atlantic, ka faa'iidaysaan oo aaday iskuulka Soomaaliya, ardayga ka socday jawaabta uu bixiyey waa mid saxa, waana 1 mitir per second.
Su-aasha afraad ay uga dhigan tahay dugsiga Soomaaliya su-aashan la xiriirta dhinaca fisigiska waxayna u dhacaysaa sida tan. Darawal ayaa nusu saac ku jaray fogaan 30 kilomitir ah. U tibaax xawaaraha gaariga kilomitir bar saacad. Mar kale, darawal ayaa nusu saac ku jaray fogaan dhan 30 kilomitir. U tibaax xawaaraha gaariga kilomitir bar saacad ama kilomitir bar hour. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba aad jawaabi doontaan.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye.
Su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Atlantic, ka faa'iidaysaan oo aaday iskuulka Soomaaliya, ardayga ka socday jawaabta uu bixiyey waa mid saxa, waana 1 mitir per second.
Su-aasha afraad ay uga dhigan tahay dugsiga Soomaaliya su-aashan la xiriirta dhinaca fisigiska waxayna u dhacaysaa sida tan. Darawal ayaa nusu saac ku jaray fogaan 30 kilomitir ah. U tibaax xawaaraha gaariga kilomitir bar saacad. Mar kale, darawal ayaa nusu saac ku jaray fogaan dhan 30 kilomitir. U tibaax xawaaraha gaariga kilomitir bar saacad amaba Ama kilomitir per hour. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba aad jawaabi doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye.
Bismillaah, magacaygu waa Maslax Cali Cabdi oo u tartamayo iskuulka Soomaali. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka bixi waxay noqonaysaa 60 kilomitir per hour.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya jawaabtii uu ka bixiyey su-aashii fisikiskeeda la weydiiyey waa mid saxa, waana 60 kilomitir per hour ama saacadiiba.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Kadis oo idinkaga imaanaya Goobjoog, waxaana barnaamijkan taabagelinaysa jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waxaan filayaa inaad kusoo hiran doontaan si aad uga haqabeeshaan waxbarashada hufan oo jaamacadda Soomaali SIU ay idinkugu talagashay. Hagaag, su-aalaha markan la xiriira dhinaca taariikhda, su-aasha shanaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Atlantic, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg saxaabigii nebi, sheeg asxaabtii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkooda Allaha yeele, keebaa ugu cimri dheeraa? Mar kale waxaa laidinka doonayaa asxaabtii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkooda Allaha yeele, saxaabigii ugu cimriga dheeraa. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye.
Bismillaah, magacay waa Raxmo, ka socda iskuulka Atlantic. Su-aal jawaabta haddaan isku dayo, waxa insha Allah waxay noqon doontaa Anas bin Maalik radiallahu canhu.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Atlantic su-aashii la weydiiyey ee taariikhda ahayd jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana Anas bin Malik.
Waa hagaag, Soomaaliya, su-aashan kama dheera midii hore. Waxaa laidinka doonayaa inaad sheegtaan Anas bin Maalik cimrigiisu intee sana ayuu gaaray. Mar kale, sheeg Anas bin Maalik cimrigiisu imise sana ayuu gaaray. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba aad warcelin doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Lah, magacii waa Maxamed Cabdi Axmed, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaali.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 100 sano.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey su-aasha taariikhda ahayd waa mid sax ah.
Waa la isku dhegan yahay, barbarka ay ka baxdaana waa bakayla qalin. Mar haddii baratanku uu yahay mid cilmi ku dhisan, su-aalo isku dheelitiranna la isweydaarsanayo. Su-aalaha la xiriira dhinaca xisaabta, su-aasha lixaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Atlantic. Imise litir ayaa ku jira weel cabirkiisu uu yahay 24 sentimitir iyo 17 sentimitir iyo 20 sentimitir? Waxaa laydinka doonayaa imise litir ayaa ku jira weel cabirkiisu uu yahay 24 sentimitir, 17 sentimitir iyo 20 sentimitir. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad soo saari doontaan cabirka weelkaasi.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, su-aal jawaabteeda, magacayga anigoo Raxmiya, su-aal jawaabteeda isku dayn insha Allah waxay noqon doontaa 8160 litir.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Atlantic su-aasha la weydiiyey ee xisaabta ahayd si sax uguma jawaabin. Haddii iskuul kale ee Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo, soo dhawaada, faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Haddaan ka faa'iidaysan insha Allah waxay noqonaysaa 8.16 lagu dhuftay 10 ku jibaari -3 mitir. 8.16 lagu dhuftay 10 ku jibaarin -3.
Su-aashaan la weydiiyey iskuulka Atlantic, iskuulka Soomaaliyana u tagtay ka faa'iidaysi ahaan, ardaygaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax. Waxaad moodaa labada iskuulba in ay su-aasha aada u soo dhaweeyeen, balse iskuul kasta oo ka mid ah wax ka dhimaneed. Haddii aan idinla wadaago jawaabta oo sax ah waa 8 ama 8.16 litir.
Waa hagaag. Su-aal kale oo xisaab la xiriirta ayaa ku beegan dugsiga Soomaaliya, waxayna uga dhigan tahay su-aashooda lixaad. Baaldi ayaa leh mugdhan 968 sentimitir cube amaba saddex jibaaran. Haddaba waa maxay qaadkiisa litir ahaan? Mar kale, baaldi ayaa leh mug 968 sentimitir cube amaba jibaar saddex jibaaran. Waa maxay qaadkiisa litir ahaan? Waxaan filayaa markan ayaan idinkugu celinayaa maadaama aan wax yar idinka qalday. Baaldi ayaa leh mugdhan 968 sentimitir cube. Waa maxay qaadkiisa litir ahaan ku sheega? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya.
Bismillaah, anigoo ah Shaafici Maxamed Sayid, una tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 9.68 litir.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya.
Bismillaah, anigoo ah Shaafici Maxamed Sayid, Una tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 9.68 litir.
Hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya su-aashii la weydiiyey ee xisaabta ahayd jawaabtii la rabay muusan bixin. Haddii iskuul kale ee Atlantic uu ka faa'iideysanayo.
Bismillaah, magayga waa Raxmo, ka socda iskuulkaas. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 0.96 liter. Bismillaah, magayga waa Raxmo, ka socda iskuulkaas. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 0.96 liter.
Waa hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, iskuulka Atlanticna u tagtay inay ka faa'iideystaan, jawaabtii ay ka bixiyeen ka faa'iideysiga ma ahan mid sax ah. Waa hagaag, marka jawaabta haddii aan idinla wadaagno, su-aashu jawaabteeda oo saxa waxa ay u dhacaysaa sida tan: waa 0.968 liter. Haddii ay buuxis tahay, waxaa la rabaa inaad usoo buuxisto aad tiraahdo 0.97 oo asaa usoo buuxiso. Waad mahadsantihiin.
Kaabiga ayay ku dhufteen, aad bay usoo dhaweeyeen. Marka kale ayay haleeli doonaan insha Allah.
Waa hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, iskuulka Atlanticna u tagtay inay ka faa'iideystaan, jawaabtii ay ka bixiyeen ka faa'iideysiga ma ahan mid sax ah. Waa hagaag, marka jawaabta haddii aan idinla wadaagno, su-aashu jawaabteeda oo saxa waxa ay u dhacaysaa sida tan: waa 0.968 liter. Haddii ay buuxis tahay, waxaa la rabaa inaad usoo buuxisto aad tiraahdo 0.97 oo asaa usoo buuxiso. Waad mahadsantihiin.
Kaabiga ayay ku dhufteen, aad bay usoo dhaweeyeen. Marka kale ayay haleeli doonaan insha Allah. Su-aalaha dhinaca kemistriga la xiriira waxay uga dhigan tahay dugsiga Atlantic su-aashooda toddobaad. Sheeg natiijada isku dhiska ka dhasha markii ay falgalaan alcohol iyo organic acid. Mar kale, sheeg natiijada isku dhiska ka dhasha markii ay falgalaan alcohol iyo organic acid. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Sheeg natiijada isku dhiska ka dhasha markii ay waa sheeg natiijada isku dhiska ah ee ka dhasha markii ay falgalaan alcohol iyo organic acid. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise.
Bismillaah, anigoo ah Shaafici Maxamed Sayid una tartamayo iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka jawaab celino waxay noqon doontaa insha Allah ester.
Waa hagaag, su-aashaas kemistriga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Atlantic ka faa'iidaysana usoo aaday iskuulka Soomaaliya, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana ester.
Waa hagaag, su-aashanna waxay la xiriirtaa dhinaca kemistriga, waxayna ku beegan tahay dugsiga Soomaaliya. Su-aashooda toddobaad ayay uga dhigan tahay. Sheeg natiijada ka dhalata markii ay falgalaan isku dhisyo ka samaysan alcohol iyo fatty acid. Mar kale, sheeg natiijada ka dhalata markii ay falgalaan isku dhisyo ka samaysan alcohol iyo fatty acid. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye.
Kaalayo kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Maslax Cali Cabdi oo u tartamaya iskuulka Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka bixin waxay noqonaysaa carboxylic acid.
Waa hagaag, ardaygaas su-aasha la weydiiyey iskuulkiisa Soomaaliya oo ahayd su-aal chemistry ah, jawaabtii saxda ahayd kamuusan bixin. Haddii iskuulka leh ee Atlantic uu ka faa'iideysanayo, soo dhawaada. Waa hagaag, ardaygaas su-aasha la weydiiyey iskuulkiisa Soomaaliya oo ahayd su-aal chemistry ah, jawaabtii saxda ahayd kamuusan bixin. Haddii iskuulka leh ee Atlantic uu ka faa'iideysanayo, soo dhawaada.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo, ester ay noqonaysaa.
Waa hagaag, su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Soomaaliya ka faa'iidaysaanna waa aday iskuulka Atlantic. Ardaygaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Haddaba haddii aan ka jawaabno, waxaa ka dhasha falgalkaasi waa dufinta fudud ama simple lipid. Mahadsanidin.
Waa hagaag, su-aalihii loogu talagalay iskuullada oo ka koobnaa min 7 su-aal, wadartooduna ay ahayd 14 su-aal, intaa ay ku dhan yihiin. Waxaanu sugnaaba waa natiijada ka soo baxday kulankan xiisaha badan ee u dhexeeyey dugsiyada Soomaaliya iyo Atlantic. Afhayeenka guddiga tartanka Axmed Sheekh Cali Saabir ayaa inoola wadaagaya oo halkan ka shanqarinaya natiijadii ka soo baxday kulankan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان الكريم. Waxaan ku soo dhaweynaynaa marka koowaad Atlantic School iyo Soomaaliya howlka dhexe ee jaamacadda SIU, Somali International University. Waxay noo soo gabagaboobay tartankii ay maanta ku tartamayeen labada iskuul ee kala Atlantic iyo Soomaaliya, tartankaasi oo ay taabagelinayso jaamacadda faca weyn ee SIU, Somali International University, oo ay tabinayaan Goobjoog Media Group TV and Radio. Marka xiga ee natiijada maanta kulankii dhex maray labada iskuul oo ahaa kulan xasaasi ah, waxaa la weydiiyey iskuul kastahay su-aalo gaaraya ilaa iyo 7 su-aal oo kale ah: su-aalaha diiniga, suugaanta, su-aalaha biologiga, physics, history, math iyo chemistry. Haddii aan ku hormaro iskuulka Atlantic, wuxuu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey ee toddobada ahaa ee tooska ahaa laba su-aal oo ka mid ah, wax ka faa'iidaysiyana muu helin. Saa darteed Atlantic School dhibcihiisu wadartoodu waxa ay naqdeen 4 dhibcood uu ka keensaday laba su-aal oo kale ah: su-aashii diinigeeda ee ugu horreysay iyo su-aashii shanaad ee barnaamijka oo ahayd su-aashii taariikhda ahayd. Intaa kadib iskuulka Soomaaliya asigana waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo ka mid ah su-aalihii la weydiiyey dhigiisa Atlantic School. Su-aashii ugu horreysay, labaad iyo saddexaad intaba may haleelin Soomaaliya. Su-aalihii fisigiska ahaa ayay qaateen tooda iyo tandhigooda ee Atlantic School. Sidoo kale waxay hanteen su-aalihii historiga iyo su-aal chemistry ah. Saa darteed dhibcahoodu wadar ahaan waxay noqdeen 8 dhibcood oo ka imaaday laba dhibco, laba su-aal oo toos ay uga jawaabeen iyo laba su-aal oo ay ka faa'iidaysteen oo kale ah su-aashii physicska iyo su-aashii chemistryga. Saa darteed wadarta tartanka maanta wuxuu ku dhammaaday Atlantic oo hanantay 4 dhibcood iyo Soomaali oo ama Soomaaliya oo hantay 8 dhibcood. Saa waxaa kusoo gudbay wareegga 18 dhamaadka ee tartanka ay iska kaashanayaan SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media Group iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School. Soo dhowaada Atlantic, nasiib wacan insha Allahu tacaala. Sanadka dambe ayaa inoo balana. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxaan fursad siinaynaa laba arday oo labada dugsi ee halkan ku tartamay ka kala socda si ay bal natiijada soo baxday ay iyo siday u arkaan ay noola wadaagaan.
Bismillah, maanta waxaa meeshan kula tartanay iskuulka la yidhahdo Soomaaliya, annagoo oo uga imaanay degmooyinka ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta meeshaan ugu dhex maray tartan xasaasiyad ah. Waxaan leeyahay inkastoo macnaha ay walaalaheena ay macnaha badiska nasiib waaye, nasiib ayna nooga badiyeen ayaan leenahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan. Waxaan dhigtaa iskuulka Somali Primary and Secondary School. Maanta halkan waxaan kula halkan oo ah hoolka jaamacadda SIU waxaan kula tartanay dhigeena iskuulka Atlantic. Sideedaba horta tartanka waa isbarasho iyo inay aqoonta la kordhiyo. Waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan, iyo in laga warramo macallimiinta Soomaaliyeed ee ardada Soomaaliyeed ee waxbarta. Waxaa la yidhi marmaroor tusiya iyo jidkii toosan mariyaaba siduu ula macaamilo jiriyo maamulku baray ardaygu meelo wuu ogaa kan macallinkiisii. Inay ardada Soomaaliyeed ay macallimiintooda matelaan, halkii macallimiin ay tartamada ka geli lahayd inay ardadoodu ay galaan oo booskoodii ay buuxiyaan. Maanta waa wax aan aad ugu faraxsannahay, aadaana aan ugu hambalyeynayna walaalaheena Atlantic oo aan la tartanay. Aadaanan ugu faraxsannahay sida xaqa ah oo uu tartanka u socday noguna dhammaaday. Ilaahay ayaan mahaddaas ayaan fursaddaas uga mahad celinaynaa.